Adkaatay. Dayax Dalnuurshe hanjabaad buu soo dhigay, isagoo Kashka u hanjabay oo yiri: "Intaadan Xamar imaan, wax allaale waxaad diyaarsan kartid diyaarso," buu yiri. "Brother, ciddii iga kaa celin lahayd baa la rabaa." Tan waa hanjabaadii ragga, koofiyad bay u baahan tahay. Dagaalkii raglahan buu aaday. Kashkana waa soo jawaabay, wuxuu yiri: "Ayaay." Kashka oo usoo jawaabay buu yiri Dayax Dalnuurshe. Hanjabaad buu isaguna hawada usoo mariyey. "Adar, shaqaalaha damoorle," buu yidhi, "iisoo adeegso." Dagaalkii faruu ka baxay Dayax. Iminka wuxuu taagan yahay: "Dagaal baan diyaar u ahay, qof walboo shakhsiyadayda kusoo xadgudbo." Block-gii waa la iskala tegay oo dagaal bay tagtaye. Kashkow, dee goormaad imanaysaa Muqdisho? Wuu baraagay. Waa dagaalkii ugu horreeyay. Wuxuu noqonayaa Dayax feedh iyo haraanti iyo laaq. Wuxuuna go-aan ku gaadhay: qof walba wax waa iga sheegi karaa, laakiin shakhsiyadayda kii kusoo xadgudba. Adkaata, feedh bay tagtay iyo laaq.
Anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay: "Dayax iyo wara seeta haa." Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay: "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi: "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi ugu tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkaygaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani soo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax, aniga maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaa runta kuu sheegaayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo? Ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay? Isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Arka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinay adeeg.
Ila hadla hal marika walaal, waa ugu dhawaa, waa kaga baxayaaba. Eeg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shakhsiyadiisa ku qaadan weysay. Aniga fankiisa xaga galay shakhsiyad, aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shakhsiyadiisa ay anfici weysay, dee waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda inkaada adi taada. Intaa marka intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro. Qofka Dayax Dalnuurshe uu block-ta ku qabto waa qof munaafaqa, waa qof ka daba shaqeeyey, waa qof uu xun ku diidan yahay. Sababtoo ah dad fara badan oo waxaa jira caanka oo kale. Hadda wuxuu soo duubay ninka la yidhaahdo Marwan andhehe Ismaaciil Arka miyaa mise
Maxaa u diidayo? Maxaa u diiday?
Ii kaadi de horta Ismaaciil Arku.
Kashkow, Kashka anay sii saaxiib hal mar.
Kashka aan dhameey hadalka. Wuxuu soo duubay caanku, wuxuu soo duubay Ismaaciil Arka miyaa mise wuxuu ahaa Marwan, mid buu ahaa, ma xasuusto. Saaxiibana waa yihiin, block nama saarin. Marka haddii ay tahay hebel hebel baa la socotaa, block baa ku saaraya, wuxuu block saari lahaa caanka.
Mar hore saaray. Mar hore saaray,
Liicaataasu saaray. Waxaan aaminsanahay qofku block-ta saaray waa nin uu wuxuun ku arkay. Waayo dee qofna
Okay, jaraal, okay, jaraal maqal marka. Jaraal.
Generaal waa dawaaye, orod.
Hal mar, hal mar, Kashka, Kashka, hal mar.
Orod. General mo Orla shaqa kaa siinaynaaye. Iga generaalka oo nin fadhiye, nin fadhiye maaha.
Kashka, Kashka.
Haye, haye, haye.
Hayga hal mar, hal mar, hal mar, jikaarta, jikaarta, hal mar. Soomaali Maxamedi, waxaa la rabaa moogtaa qofka haddaa uu qalad iyo sax waa ku taageerayda hadday tahay, warniyo waa sahantiinu taageernimadiina. Dayax qalad iyo sax buu ku taageera, waana sababto hadda waxaas u sameeyo, maadaama uu qalad iyo saxa ku taageertiin wuxuu doono sameeyaa, macnaha ciduu ixtiraam ma jirto. Okay, Qays waa munaafiq, Kashka waa munaafiq, waaba qaadanabo iyo dhalinyarada kale oo caanka lagu saaray. Okay, muwadayariisi munaafaqad miya? Dayax iyo muwadayariisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha, idil ahaantiinaba meel walbaad joogtaan isi walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalkasaad u daawateen. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad nagu cusub toor, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtani, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar.
Sababto hadda waxaas u sameeyo maadaama uu qalay saxa ku taageertiin, wuxuu doono sameeyaa, macnaha ciduu ixtiraama jirto. Okay, Qays waa munaafiq, Kashka waa munaafiq, waaba qaadanabo iyo dhalinyarada kaloo caanka lagu saaray. Okay, muwadayariisi munaafaqad miya? Dayax iyo muwadayariisi maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Xasanyaro maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Good Geesi maxaa isku keeni karo?
What?
Waxaa la rabaa fikir moogta, waxaa qofka biniaadam fikir la rabaa. Dayax iyo caanka sugo aad muud gale.
Block soo tirisaan hadduu doono.
Warniyo adi muud galde, maanta ma hadlays, kaama soo dhexgelin.
Maya, waxaa leeyahay mudayara weeye, mudayara hadduu doono block.
Qayso, ma adiga siistana meel xun ku ridaaye maysiis.
Maya.
War maanta ma Somaliland.
Maya, Qaysow, inaad irde mudayara.
Muud naga gal saaxib, haddaa ninka difaacaysan iyo waa ku siin 2 daqiiqa difaacaysa, muud naga gal.
Aniga si general oo hadlaa, Qays.
Hal mar ku siin, hal mar ku siin, dhamaysto. Fiiri, waxaa la rabaa mugta dhalinyaradaas, ciyaalkaas yararkaa ee qaangaarin ee aydii sheegayo, xaflad lagu dhigaya iled oo Marwaan ay tageen, saasaa blockta loo saaray. Waxaa la rabaa mugta, waxaa la yidhahdaa rag iska celisi alla kacabsi, meel lama wada galaan.
So Dayax Dalnuurshe inta qof uu block saaray, labada qof oo ugu dambeysa kaa rabnaa oo block la saaray.
Cabdirasaaq Anshax iyo Mursal.
Mursal Axmeda, waxaas macquul maaha.
Haa walaa, Mursal waa ugu.
Dadkan dhan oo Dayaxa ka banaan baxayo caanka ah, wuxuu hiidku ka gaaray Dayax baa blockna saaray. Niyo dadka caanka ayagu inay dadka blockaan way jecel yihiin, laakiin haddii la blocgo maba seexanaya, hurdo kama soo dhacayso. Taas waxaan ku ogaaday Kashkaba hadda maxay hayto, wuxuu BBC sacliyada ku sheegayay buu Dayax kusoo caayay. Waxaas caay weeye, BBC na lama dhihi, caay caadi ay ahayd. Dayax markuu soo caayay, commentigiisa soo fiiriya. Waxa commentiga qorayo dhan dadka caanka ahaa weeye oo Dayax wadato baraacaya. Kulli waxa commentiga qorayo aad arkaysaana kulli block buu ku wada hayaa. Sababa hiidka inay gaaraya hadduu inay blockay, dee taas macnaheeda waxay tahay inuu wax dhig kala maqan yahay asaga. Haddaa macno ugu fadhidaan agtiisa, inamuna blocki lahayn, laakiin agtiisa waxba kama tiidin. Laakiin idinku asaga xanuun buu idinku hayaa blocktiisa, because ani maanta qof hadduu blocgo, dee maxaa iga galay? Danahaygaan ka raacanaya. Laakiin qofkaas haddaan rabay ama danaynayay ama ku dayanayay ama rabay inaan arko fiidiyoyadiisa ama labiska uga dayanayay ama aragtida iyo hadalka uga dayanayay, dee qofka waa raadinaya, waa xanaaqaya hadduu blocgo. Laakiin qofka agteeda hadduu normal ka ahaa, blocgiisa waxba igama gelin. Wuxuu Dayax ugu jawaabay idinkuna daawada.
Balse aanad falanqayn 20 jir ficiina ah. Caruurtiina soo socota ee mustaqbalkana ha u jabinina Hodan Dayax, si aanay u dhihin aabbayaashiin waxay falanqayn jireen aabbahay.
Dayax sidaa ujeedaanba wuxuu taagan yahay: aniga ha ifalanqaynina, 20 jir ficin nolol samaysta. Gabadhiin, gabadhayda yartaa isheeg maxay hayto, iyaysan gabdhihii ciyaalkiina bahdilin oo ugu faan. Halkaasuu marayaa ninkaa, wuu tegay, wuu tallaabsada. Soomaaliyo gabdhana garabkiina taaganta afartan caankaayoo la blockay. Walaalaya, bal Dayaxo waa ku baryaya, awow, blocga ka qaad. Awowgay walaa waa legend, wiil taagta weeye, wiil taagtay taagtay weeye. Awow, horey u soco, waa ku wadanaa annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, taageerayaashaadana gar iyo gardara adagaa ku wadanaa. Waxaana laga mudaharaadaa qofku markuu waxa yahay madaxweynayaasha iyo dadka wax ku oolkaabaa laga mudaharaadaa. Marka xaq way u leeyihiin inaan ka mudaharaad. Dadkan waad dhaaftay, dadkaaneeto waad dhaaftay awow. Hadday labis noqoto, hadday maxay to cod noqoto, hadday maxay to hal abuur noqoto, hadday waxaan ku idhi in wax la barto xataa aqoon noqoto, Ingiliish baad ku karbaashtay adoo maxay to Muqdisho jooga. Marka dadkan ciil ba hayaa awow. Sida caadiga dadka way dhiban yihiin. Please blockga ka qaad. Shacabka Soomaaliyeed haddaan wax kaa codsanaynaa, dadka blockga ka qaad. Dadkii blockgii way xagsan la'yihiin, nafta hayse. Dadku waxbay kaa faa'iidi jireen, labiskay kaa baran jireen, dhalinyaradu wax badan bay kaa faa'iidi jireen, raggu awow. Marka blockga ka qaad. Codsigaasaa kuusoo gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay.